Raised in Tulsa, Oklahoma.
Samantha Elauf waa 17 jir jecel dharka fashionka. Waa dhar ku fiican dukaanka dharka ee Abercrombie and Fitch, marka laga reebo mar walba madaxa u saaran.
She could not remove her headscarf.
Iskama qaadi karto masarka marka laga qaadayo waraysiga shaqada. Abercrombie ayaa diiday inuu shaqaalaysiiyo maadaama ay ka run sheegtay waxay aaminsanayd.
Mas-uuliyiinta dukaanka Abercrombie and Fitch waxa ay ku doodayaan inaysan diidin masarka ay Aluuf xidhnayd sababo diimeed awgeed, laakiinse lama jaan qaadi karto xiriirka labiska ee dukaanka loo dhigay. Zaynab Choudhury oo ku sugnayd maxkamadda sare si ay u taageerto Aluuf ayaa fahansan caqabadaha la xidhiidha masarka.
Marnaba ma ogaan kartid haddii sababta lagu shaqaalaysiin waayey ay tahay inaad xidhnayd niqaab iyo in kale. Aniga waxaa isoo maray dad aan shaqo u doontay oo i weydiiyey su-aalo la xidhiidha waxa aan aaminsanahay diin ahaan iyo halka aan kasoo jeedo.
Qareenka difaacaya Aluuf ayaa qaba in soo jeedinta dadka wax faquuqa ee dukaanka wax ka iibsada ay ku dhiirigelinayso kuwa wax shaqaalaysiiya inay dadka faquuqaan diimahooda.
Ma awoodaan inay shaqaalaysiiyaan shaqsiyaadka ay u arkaan in ay diintooda ku dhegan yihiin, waayo iyaga ayaan jeclayn amase waxay u arkaan in ay muuqaal ahaan xumaynayaan ganacsigooda.
Maxkamadda sare ayaa kiiskan xukun ka gaari doonta bisha May ee soo socota. Salmaan Ogo, TV-ga Xingalool, magaalada Xingalool.